Goobtan aan taagannahay kaarka ka qaadanna waxay noqotay goobta ugu tirada badan leh ee diiwaangelinta cusub dadku kaar ka qaateen.
Maanta waxaan guul ku gaadhaynaa inaannu gacmaha isqabsanno.
Waa mar kale iyo kormeerkii safiir ku-xigeenka Somaliland u qaabilsan dalka Yemen Idris Aadan Raage oo weheliye xildhibaan Liibaan Cali Balaag oo ka mid ah golaha deegaanka Boorama ay ku tageen goobta diiwaangelinta ee deegaanka Idhanka oo koonfur bari kaga beegan magaalada Boorama, goobtaas oo ay ku sugnaayeen dadweyne tiro badan oo safaf ugu jira si ay uga faa'iidaystaan fursadda diiwaangelinta, kuwaasi oo ay gaadheen fariimaha isdaba joogga ah ee ku saabsanaa diiwaangelinta codbixiyayaasha uu awoodda saaray safiir ku-xigeenka Somaliland ee Yemen Idris Aadan Raage oo dareensan qiimaha ay diiwaangelintu u leedahay bulshada.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi?
Salaadiin uqaal iyo odayaasha deegaankaasi oo hadalka qaatay ayaa fariin u diray bulshada ay matalaan ee ku nool gobolka Awdal si ay uga qayb qaataan diiwaangelintani.
Kolley waxaan ku sugannahay goobtii maxaa dhaha diiwaangelinta muxuu ahaa magaalo cad, waxayna u socotaa si habsamina. Kolley annagoo macnaha ka turjumana macnaha waxa socda dee maanta ee macnaha diiwaangelinta, waxaan leenahay ummadda diiwaangelinta si mug iyo miisaan leh waad macnaha inaad macnaha u gashaan, si macnaha mustaqbalka dambe ninkii la gaadhsiiyo aad ummadda ugala qayb gashaan Somaliland xuquuqaad ku leedihiin.
Ku had necebtay, ku had jeceshay, wixii aad ku kala reebi lahayd weeyaan maanta. Maanta marka annagu waxaanu ugu tala galnay meel hay joogtaba inay kaarkaas si sharaf leh u qaadato, si wanaagsan u qaadato, si edeb lena u qaadato. Si fiican baan ka rabnaa, sida iyo si ka xoog badan. Waan arkaynaa inaad shaqaynaysaan, dhallinyarta, odayaasha inay aad u dadaaleen waan arkaynaa, laakiin waxaan ka sii jecelnahay de inay ka sii badiyaan. Waxa faraska usha waxa loogu dhifanaya waa ha dheereeyo.
Maanta waxaan guul ku gaadhaynaa inaannu gacmaha isqabsanno, inaynu mataqaanaa diiwaangelinteenna aan ismuujinno cududeenna. Somalilandna waa la tartamaya, waxaan lagu tartamayaa waa cod. Qofka codkaasunbaa jiraya. Markaa magacaadan dhammaantood, hadday ragga tahay iyo haweenkaba tahay iyo culumadiinkaba, in dhammaantood la soo garab joogsado isdiiwaangelinta isdiiwaangelinayso. Dhammaantoodna waxaan aaminsannahay inay baaqaan u dirray, horena diiwaangelinteeda u socotay, iminkana in dhiirigelin iyo isgarabtaag fara badan ay sameeyaan.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay annaga dhammaantayo oo uu nala joogo sultaankii guud, Suldaan Mawliid, guddoomiyihii ganacsatada aadiyoniska halkan deegaankan, iyo dhammaan tiimkii shaqaynayay ee uu hogaaminayay Ambassador Idriis, xildhibaan Liibaan Cali Balaag, Xasan Shacayl, Doctor Maxamuud, akhyaarta mataqaanaa ee deegaankan ee Shucayb iyo rag badan halkan jooga iyo guddoomiyaha halkan noo jooga, dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay hawsha fari kama qodna maanta. Waxaan filayaa inay tahay markii sideedaad dad aan soo dadku yimaadaan halkan iska diiwaan gashaan. Waxaan leeyahay dadaalka la sii bilaabo oo intan inooguma filna. Waa inaynu lambar fiican baynu haysanaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ka sii badino oo lambarkan aynu haysanaa lambar ka badan helno. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad baynu ugu dardaadayna in aynu inta ka sii badino dadaalkan aynu sii bilaabno. Waan u mahadnaqayaa dhammaan tiimka hawshan gacanta ku haya ee maamulaya ku jira shaqaynaya. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa goobtan aan taagannahay kaarka ka qaadanna waxay noqotay goobta ugu tirada badan leh ee diiwaangelinta cusub dadku kaar ka qaateen. Taasna waxay noo tahay sharaf gaar ah.